Sida aan maqlay, dee Imaaraadkaa bixiyey mashruuca. Malaa waa mashruuc aad u weyn, laakiin dee dadkeena waa taqaanaa, waa la shaxaadayaa baa la yidhi. Qaybtii bilayskaa laga dhex dhisayaa oo malaa waxbaa laga shaxaadayaa sida aan maqlay. Waxaa la doonaya in waxa lagu arrimahaasaan.
Yaa waa arrinkaasi, maasha Allah. Waxaanu leenahay hosbitaalkaasi ha laga dhigo hosbitaalka ugu weyn East Africa oo dhan. Muwaadin dambe oo Somaliland ayaanu dibadaha u tegin, ha laga keeno dhakhaatiirta dibadaha haddaan waddanka gudihiisa laga helin.
Sawkii jeyo, sawkii wasiirka caafimaadka ku dhawaaqay bay yidhi cisbitaal internationala laga dhigayaa oo maxaaday on maxaaday dibaddaba caafimaad loo doonan. Cisbitaalkana kiliibkiisa lasoo geliyey waad aragteen wasaaradda caafimaadka siduu eegyahay.
Boris, waxaanu leenahay Boris, waxaanu leenahay yaan la
Horta hadalka waxa wata inaad
Ame waa kugu soo kufinaya Waa laga dhigay baan kugu idhi.
musuq maasuqin. Waxaanu leenahay yaan la musuqmaasuqin lacagtiisa, hana laga dhigo hosbitaal.
Inaan la musuqmaasuqin.
Ilaah baa weyn.
Anigu inaan laga hadlaan doonaya.
Isbitaal ha inaan la musuq maasuqin.
Yacni inuu noqdo cusbitaalka
Ilaah baa weyn.
Imaaraadka Imaaraadka gacanta ku hayo sidii sidii
Somaliland oo dhan ugu casrisan in laga dhiso. War bal Morrison gal.
Morris Morris.
DP World bay u dhisaysaa, sidaa u ogow.
Boris oo ukaadi.
Inaadan Morrisow markaaga ka hadli doontaa.
Waxaanu leenahay talada aan siinayna waxay tahay Talada aan siinayna waxaa weeyaan.
Injineerow Injineerow, inaad waxaan u jeedaa Jeyow, waxaad ka hadashaa inaan cusbitaalkaa la musuq maasiqin, lagana dhigo sida mashruuca loo soo qaadayna loo fuliyo, u noqdo cusbitaalka Somaliland ugu casrisan ee Somaliland iyo dee ee darisyadeenuba u yimaadaan. Sida Ethiopia.
Maasha Allah. Maaha Somaliland, waxaan rabnaa hosbitaal East Africa oo dhan ugu weyn oo ma aragtay lagaga maarmo caafimaadka iyo qalniinka loo tegayo Turkiga iyo Indiya iyo dibadaha loo tegayo iyo Etoobiya. Hosbitaal qaadi kara oo kafargarayn kara in laga dhigaan rabnaa oo Somaliland lacagta ay dib ugu soo noqoto, lacagta inaga baxdo. Oo weliba waxaan soo jeedinayaa aniga faculty, qayb jaamacadaha ah oo ma aragtay ardayda ay halkaa ku practice gareeyaanna hosbitaalka qayb loogu daro oo ardaydu halkaa caafimaadka ay ku practice gareeyaan, yacni casharadana ay ku qaataan. University hospital oo kale in laga dhigo oo qalliinada dibadda oo dhan lacagta lacag malaayiina nagaga baxda dibadda ay Somaliland lacagtaas ay noogu nagaado, aanan la musuq maasuqin. Hanti dhowrka hadduu jiro, hanti dhowrka la hoosgeeyo xisaabtiisa, ayna dhicin sidii mashaariicdii hore loo musuq maasuqay inaan hosbitaalka loo musuq ku soco.
Jay, oo halkaas su'aal ma kaa weydiiyaa? Adigoo raalli ah walaal. Anigu waxaan rabaa inaan ogaado why the current hospitalka maxaa loo refurbish garayn waayo, mid meel cusub loo tegayaa?
Ah, horta locationka aanu garan maayo. It doesn't matter meeshii la geeyaba. Waxaan u baahannahay, muhiimaddu waxaa weeyaan magaaladan in laga dhiso iyo Somaliland.
Horta anigu arrintaa waan weydiiyey. Locationku waa isku mid, horta way iska soo horjeedaan meesha laga dhisaayo iyo cusbitaalka hore.
Hosbitaalkan Morris hadda picture-ku soo saarayo waa
Waa opposite, waa isku opposite.
Okay, laakiin markaa
Laakiin waxaan maqlay Eeg, anigu saan u maqlaan idiin sheegaya.
waa building weyn.
Horta waa isku opposite cusbitaalkii hore oo way iska soo horjeedaan, locationku waa same, laakiin waxaan maqlay yacni dee qaabka uu dhashay u dhisan yahay iyo qaabka kan loo dhisaya malaha kala different.
Because kan hadda kan waa private, adigoo raalli ah, and Jo, this one's kan hadda la dhisay waa private, ka kalena muxuu haytay waa public. So waxaan garan lahaa haddii la leeyahay waxa weeye hospital weyn oo Somaliland oo dhan benefit u keenaya, ma ina because of privatization ma sababtaas uu ka keenayaa?
Haniye, waa cusbitaal dowladdu leedaho Imaaraadku ugu deeqay.
One second, one second. Walaalo, inanka Jay baan weydiinayay, adigu kaadibal. Marka anigu waxaan rabaa ilaa hospital already uu ku yaalaa magaalada, haddii laleeyahay waxbaynu dib ugu celinaynaa, maxaa kan hadda meesha ka dhisan sida eeg? Because anigu halkaa waxaan ka arkaa inaa lacag lagu limunayo. Marka la yidhaahdo meel cusuba wax laga bilaabaya iyo markay noqoto refurbishing waa two different cases, ma fahanteen?
Hannah, it's gonna be private, this hospital.
Private? Why private? Private maxaa looga dhigayaa? Public iyo private labadaba maa la isku daro? Why private looga dhigayaa hospitaalku? Dadku danyartu ma bixin karaan.
No, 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 no.
Isbitaalkan waa dowladda maalgelinayso, waa dowli, inaan wax private la yidhaha ma jiraan oo shakhsi iska leeyahay.
Private ma jirin, private ma jirin.
Wax yar isuga inaade war heedhaha jeeyo, wax yar isuga. Waxaad moodaa Yarkaada inaade maya, wax yar isuga inaade.
Waxaan u malaynayaa war reer Burco miyaynaan ahayn?
Horta waxaad moodaa anigu reer Somaliland waan fahmi waaya inaade maalinba waxay taagan unbay arkaan, laakiin historyga hore dib uma raacaan. Cusbitaalkana halku ka soo bilaabmay iyo shaqadiisu halka ka soo bilaabantay wayna la socotaa. Cusbitaalkana wuxuu la socday mashaariicdii la socday ee riboorka berigii Imaaraadku dhisayay bay ahayd.
Ee heshiiska lagula galay cusbitaalka ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa warshado, waxaa ka mid ahaa ciidamada iyo qalab la siinaya ka mid ahaa ilaa 30,000 oo ciidamada. Waxaa ka mid ahaa mashaariic sidaasaa ka mid ahay. Leydhka Berbera iyo ma garanayo arrimo noocaasaa ka mid ahaa. Cusbitaalkan labadii xukuumadeed oo hore dib uga dhacay, sababtay doontabaa dhacda ama xagga Imaaraadka ka timaado, laakiin kontaraaggooda iyo sida loo dhisay wuu yaallay. Si fiican baad ila socotaan, soo maaha? Marka halkaa markay arrintu maraysay, xukuumaddani halkiibay kasii qaaday. Berigi dhawada Imaaraadka uu tegay madaxweynuhu, waxay mashaariicdii yaallay bay ahayd. Waxaa ku jiray oo lacagtiisu taallo, kontaraagiisu dhammaaday airportka Burco isaguna. Marka halkaa markay maraysay, ma cusbitaal hore ayaa la dhisayaa, cusbitaalkeenii horaa la dhisaya. Xukuumaddii iyo kontaraaga hore yaallay wuxuu ahaa cusbitaal weyn oo universal in laga dhiso si looga baaqsado dadka reer Somaliland ee dhibaatadu ka haysato dibadda inay u baxaan oo caafimaad u doontaan, la kafargareeyo arrintaa. Meesha lagu yidhaahdo
Kolay taa laftigeeda wax badan baa inoo baaqanaya lacagta budgetka haddii dowladdu qaadato. Eeg, haddii budgetka dowladdu ku baxo oo dadkana wax badan baa u baaqanaya dee meelihii
Si taasoo keliya maaha.
Lacagtii tigidhku miyaanay baaqanayn oo tii u dheer
Horta horta kelmad keliya idiin sheego.
War bal wax yar isuga. Horta wax yar isuga, bal inaad yar isuga intaan idin dhameeyo.
Caabiyo saddexdaana ku dar.
Ha, aan idin dhameeyo. Ma aha cusbitaal kaloo keliya lagama doonayn. Waxaa la doonaya ugu yaraan maxi mid lafuhu khaas u yahay oo dadka jajabkaabaa la geeyaa, mid wuxuu khaas u yahay TB-da iyo wixii lamida xanuunada caynka, mid xanuunada khatarta ee dilaaga buu khaas u yahay oo la geeyaa, sida wixii kansarka iyo lamid oo kale. Marka Imaaraadkaa dhisaya, gacantana ku haynaya oo kontra bidhkiisa bixinaya, dhakhaatiirta iyo dawadiisana isagaa haynaya inta
Waa sidan kuwan caabiya oo Xamar laga dhis, meeshan Soomaaliya laga dhisay Dhisay oo kale.
Kan Turkiga oo kale.
Sida kan Turkiga oo kale, yes.
Ha, ee Digfeer. Ha, inta la gaadhsiinayo capacity-ka dadka reer Somaliland iyo tababarkooda lasoo gaadhsiinayo inay la wareegaan. Mayla socotaan? Si fiican may fahamteen? Haddaba arrintaasi waa inay sidaa u hirgashaa oo aanay noqon kontaraaga in lasii dilaalo wax ka dhex baxaan. Mayla socotaan?
Waxaan u malaynayaa dhameyshay baan u malaynayaa anigu halka laynoo tilmaamay layidhi
Horta me inankaasaan inaad jaamacow jaamacow muu dhamaysan inankaasi.
Sugaan soo gabagabeeye, waan soo gabagabeynaya. Jaamacow
Inankaasi muu dhamaysan.
Intaa dhakhtarkoo keliya ma idiin tilmaama halka dhakhtarkoo keliya tilmaantiisa dhakhtarka tilmaantiisa ma idiin bixiya halka laynoo sheegay?
Eeg inagu eeg jeeyow jeeyow dee inaad dadku hadalka ha dhamaysteen. Inaad Jaamac kabadhow sugdee, hadalka nin baa hadlaya, biliis waan ku siinaya. Jeeyow, inagu inaan wax la dilaalin baynu jeeyow ka hadlaynaa, inaan la dilaalin cusbitaalka.
Muhiimaddu waxaa weeyaan ma hosbitaalkaasi waxaanu leenahay dowladda ha ka taxadarto, hana laga ilaaliyo Master 10% Gaabuush iyo gruubkiisa inay faraha la soo galaan hosbitaalkaasi. Waxaan kaloon u sheegaynaa meeyarka Burco iyo muxuu ahaa barasaabka iyo dowladda hoose inay ilaashadaan mashruucaas. Dowladda dhexe oo keliya ha ku eegina. Waxaan kaloon u sheegaynaa xildhibaanada ka socda gobolka Togdheer inay iyaguna isha ku hayaan cid walba iyo guurtida in hosbitaalkaasi aan la musuq maasuqin oo sidii mashaariicdii hore loo musuq maasuqay aan laga dhigin, waayo hosbitaalkaasi wuxuu faa'iide u leeyahay waddankoo dhan yuu faa'iide u leeyahay. Waxaan kaloo u sheegaynaa dowladda inuu hosbitaalkaasi lagu rakibo electricitygiisa uu generate gareeyo, wind iyo solar lagu rakibo si electricitygiisa uu isagu u generate gareeyo. Haddii dowladdu ay taladeeda qaadanayso, waa in facultyga jaamacadaha looga dhisaa qayb ay ku practice gareeyaan oo ardaydu ay wax ka dhex barato ka barato.
Qaybta jo contractku ku jiray qaybta electriska ee weliba solarta.
Waa good, waa arrin fiican, waa arrin fiican.
Contractgii hore ku jiray.
Marka hadalkayga waxaan ku soo xidhayaa, waxaa jirta gobollada muxuu ahaa Somaliland oo dhan waxaa ka lunta lacag badan. Tusaale haddaan soo qaadano, waad aragteen clip TikTok la marinayay oona dad badan aan u diray, meesha la yidhaahdo Fiqi Ayuub Togdheer, degmada la yidhaah, waxaa laga gurayey 4 sano gemstoneka la yidhaah jade la yidhaah, gemstonekaasoo qaali ah, 4 sano ayaa laga gurayey. Haddaad aad gashaan TikToka ood gelisaan Fiqi Ayuub degmadaa, waad arkaysaan. Maasha Allah, waxay leedahay Big spring bay leedahay, biyo meel natural ah soo daataan. Dadku yaanay ku yaacin, ha tagaan uun waqtiga roobka.
Xagee ku taallaa?
Togdheer, Togdheer bay ku taallaa.
Magaceed?
Degmadaasi waxaa la yidhahdaa Fiqi Ayuub. Waad arki
May, waxaad tidhaahdaa Faqayuub dhe, Faqayuub.
Faqayuub, waka Faqayuub. Marka waxaan u soo qaatay taa tusaale, waxaan u soo qaatay gobolka Togdheer, Sanaag iyo gobollada kale oo dhan, Maroodi Jeex hadday noqoto, Saaxil, waxaa kaga luma malaayiin baa kaga lunta macdantaasi. Waxaa qaata kambaniyo iyo dad gaara yaa qaato. Yacni dakhligii ka soo gelayay dowladda dhexe hadday dayacday gobollada iyo magaalooyinka, waxaanu leenahay sida Ceergaabo kale. Ceergaabo waxay noqon lahayd magaalada ugu taajirsan Somaliland. Yacni Xiis iyo Maydh ilaa bariga Sanaag waxaa ku jira 3000 oo qof oo xitaa ajaanib baa ku jirta, Carab, Hindi, dahabka guranayso. Marka waxaanu leenahay maamul dowlad goboleedyada, war dowladda dhexe hadday waxaad raadsan weyday, idinka wixiini raadsadoo meesha geesta miisaanne iyo dad lacagta idin guro oo idin canshuuro. Canshuurta aad dowladda dhexe ka raadinaysaan halkan hoostiina laga guranayaa. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, dowladaha dhexe, maayarada, dakhliga ugu badan, resource-ka la guranayo ha canshuuraan intay dowladda dhexe sugayaan, ama galbeed ha noqoto ama oo ha eegaan waxa waddanka laga baxayo. Waxaan ogahay macdanta qaarkood hadda konteynaraa lagu guraa, xitaa ma eegaan inta laga saaro, weight-kooda ma oga. Qaar baa waxaa lagu yidhaha sample baa la dirayaa, laakiin waa macdan saxoo jirto, sample ma ahe, waa la soo iibsanayaa.
Waxaan jeeyo beri, waxa jeeyo arrin yaroo beri aan arkayba.
Waxaad kalood ku dartaa dee arrintii biyo ballaarintii, waxaad ku kalood ku dartaa arrintan garoonkan kubadda ee casriga ee iyadana Burco loo dhisay sida caalamka oo kalea.
Wareedha.
Okay.
Wareedha.
Meeg laguma hayna, dood baa lagu hayaa. Doodda horta qaabkeeda barta. Iyo waxaad idinku hadduusa samrin, isagaa samir ah. Dhulbahante sayidkii bay soo kaxayeenoo Warsangeli cag bay afka ka geliyeen iyagoo sadanadoodii wata. Way soo rooreenoo Somaliland bay Muuse Biixi bay soo fuuleenoo dadkii ugu soo horreeyey oo ka kiciyey bay ahaayeen Muuse Biixi. Tii saddexaad garaadka guud baa intuu soo tegay suldaankii u yimi isagoo calan sheeganayo, madaxweyne sheeganayo, maamul sheeganayo, halkaa fadhiya. Hadduu u yimi calankii Puntland buu kusoo dhaweeyey, kuu sheeganayo kuma soo dhaweyn, mid kalena kuma soo dhaweyn. Waxaa soo haray maanta oo la joogo baa waxa u yeerateen 7 beri dadka Warsangeli, kii madaxweynaha inii ahaa intuu halkaas soo fadhiistay 7 beri beeraha Warsangeli oo reer Sanaag deg deg ha ku soo galeen. Waxaasaa dad macnaha sadanaa oo ka ab talin jiray oo madaxa waa waxaa wax lamida kusoo tagaa. 7 beri maxay tahay? Xagee lagu arkay maamul dadkii u shiraayo 7 beri la dhahaa imaada, soo xarooda, soo gala? Qofku hadduusan waxna hogaamin jirin, waxna lahaan jirin, in adeeg waxyaalaha qaybtood baa lagu arkaa. Wuxuu laandheere gob ahaan jiro gocoshada hayso iyo kii ka gaabnaan jiro haatan garab taagan, labadaa garaadoo gudboon yow garnaqi doona. Xaqiiqdaa idiin sheegaynaa, xaqiiqda runta dadkaa liidii dhiibayaa. Ama Dhulbahantow 14 garaad baa intay meel iskugu yimaadeen waxay dhaheen annagu namaqal dhagalaay namaqal, annagu Puntland waa ka baxay, Somalilandna waa ka baxnay, halkaasaa istaagay. 14-kaa garaad markay fadhiyeen halkaa yuureen ee ismada ma jeerteen kulama joogin, kuwa Warsangelina kulama joogin, kuwa reer Puntland oo kalena kulama joogin, lamaada tashana halkaasaa u baxday. Cid kugu abuyuustay oo ku tiri xaggee u socotaa iyo maxaa u tagaysaa ma jirin. Sidii ilmo laba jiro soo kaadi la yidhi inaad maanta dib noogu soo noqotid oo nagu soo jeesatid oo dadkii reer Puntland iyo sadanooyinkaa sharafta leh ma aragtay isim kale oo leh laba isinoo intay meel iskugu yimaadeen ma aragtay oo kale oo leh annagu dhagalahay maxmaqal Puntland waa ka baxlay leh, miyaa aragteen? Odow Dhulbahante deegaan buu leeyahay, isimana waa leeyahay u taliya, halkaasayna u baxeen. Warsangeligaana isku xoqaysid, Warsangeli intay kuu yimaadeen bay waxay kaala hadheen ST Waqooyi Bari baana lagu dhiibay magacaan SSC. Nimankaan waa maakhiriyiin moogta, waa laandheere, madaxay maskaxda u tuujiye.